Kuleeyahay walaashay, safar salaama. Horta marar badan anigoo magaalada jooga waad baxdaa Gaalkacyo, waa soo laabataa. Diraaco waan sii socdaa, Burtilaan marayaa, waa soo laabataa. Diraaco Gaalkacayo, laakiin maanta waxaan dareemayaa in aad meel iga dheer, aad u dheer inaad aaday. Walaashay Sundus iyo walaashay Bullo, waxaan idin leeyahay safar salaama. Runtii aad iyo aad baan uga xumahay, aad iyo aad buu ii dhibayaa safarkiinu iyo tegitaankiinu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, aad baan idin salaamaynaa meel walba aad joogtaan oo aad naga daawanaysaan. Goobta aad naga daawanaysid waa Diraac Official. Saad ku aragteen timelineka hoose, waa safar salaama. Runtii safarkan wuxuu ahaa safar kadis ah, safar tegitaan waxa weeye, laakiin aan ka warhayay in ay Bullo iyo baxayaan iyo Sundus, laakiin oo waqti uu dib u soo dhacay. Walaashii Sundus iyo walaashii Bullo, waxaan idin leeyahay safar salaama. Runtii aad iyo aad baan uga xumahay, aad iyo aad buu ii dhibayaa safarkiinu iyo tegitaankiinu, anigoo og inaa ii soo laabanaysaan insha Allah haddii aan caafimaad qab iyo nabad qab isku helo, anigoo og inaa wax badan aydaan maqnaana insha Allah sida idin degsanba haddii Ilaahay idmo. Walaashay Bullo, horta soo dhawow. YouTube-kan marti kuma tihid, laakiin hawey soo dhawow.
Diraaca waa dhowahay, walaalkii qaali ah. Kola anugu Garowe haddaan dhaho, maalinkii koowaad aan Garowe imid, Diraac baa igu soo dhoweeyey. Maalinkii ugu dambeyso hadda haddii Ilaahay idmo 2 saac kadib safarkayga uu yahay ee aan bixi rabana, Diraac baa isagoo tiniya. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Haa, maalinkii labaad aan soo geliyana hal gaari baan wada saarnayn. Marka waxaan dhihi karaa magaaladan saameynta igu leedahay Diraac baa ka dambeeyey. Aad iyo aad oo kaaga mahad celinayaa saa magaalada iigu qurxisay, sida wanaagga iyo walaaltinimada iyo haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay nidaamka ah oo magaaladan iigu soo dhaweysay, marna ay iga bixinaysay, marna haddii Ilaahay idinkeeda le iigu soo dhaweynaysid. Wallaahi bilaahi dad laga tagi kara ma tihidiin, laakiin wax walba baa qorshe ah, qorsho qof walba qorshuu leeyahay, qorshahaas baa ah inaan baxno. Marka waxaan in leeyahay walaalkayga guul iyo gobnimo. Kolla haddii Ilaahay idankeeda le nin rageed wax walba uu qabto, wax tarmad haddii la dhaho, hiil iyo hooba qofka keliya leh baa tahay. Aad iyo aad kaaga mahad celinayaa, Diraacow.
Walaashii Bullo, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Xaqiiqatan muddooyinka aan isnaqaano iyo sida qalbiyada iyo walaalnimada ay nooga dhexayso mid lasoo qiyaasi kara maaha. Maadaama uu qof tegayo, uu safar tegayo, uu tegayo magaalo kale ama deegaan kale, waxaa looga baahan yahay inaad xogaa tala ah aad sii siisid. Bullo waa agaasime, agaasime aniga noo tahay, dhammaan asxaabteen oo dhan ayadaa ugu sareysa, madax iyo majaali ka leeyahay, madaxa meel ugu sareysa la taabto ma jiraan. Bullo, waxaan ku leeyahay waxaan kugu baranay dhaqamo wanaagsan, waxaan kugu baranay akhlaaq, waxaan kugu baranay sharaf, waxaan kugu baranay raaligelinta qofka kale. Waxaad u tegaysaa asxaab kale iyo dadyo kale oo aydan isku dhaqan dhaqan aad tihiin, laakiin isku kaftan iyo ma taqaannaa iyo isdhexgal ay idin cusub tahay. Waxaa loo baahan yahay dulqaadkeedii, waxaa loo baahan yahay kartidii annaga shalay aan isku baranay aad nagula joogtay in ayaga kula joogtid. Waan ogahay inaysan iyagu kaa soo cabanayn, laakiin haddana waxaan ku leeyahay dadku hawe hooyo iyo abaalaha kaaga dhigo, noqo sidii shalay qof karti badan maantana u ahaw. Insha Allahna waxaan rajeynayaa markaad Hargeysa tagtid adigoo nabad qabana inaan haweeye aan rajeynaya inaan iswacno. War waa nabad tegi Diraacow, alxamdulilah, waxaan joogaa Hargeyso. Walaashayna aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Waxaan ku leeyahay safar salaama, laakiin dhexda xiro insha Allah, samirkaas iyo dulqaadkaas aan kuu barana.
Aada weyn.
Laga rajeynaya insha Allah.
Aada weyn. Horta Diraac markuu leeyahay waa agaasime iyo waa kan iyo waa kan, kama hadli karo. Waxay tahay waa magac uu igu dhajiyey oo asagu iila baxay. Qofka magac magac iyo masiibo marbay baxaan baa Soomaalida tiraahdaa. Aadoo weyn waa jeclahay walaalkayga qiimihiisa iyo qadarinta uu ii hayo. Marka waxa la ila jeclaada inaad diido anigana qalad bay igu tahay. Sharaf iyo karaamo korkaaga ahaato, waqtiga iyo waayaha ku xusi doona, Diraaco.
Aad iyo aad walaashay, safar salaama. Runtii waxaa weeye haddii intaas sii badbadin, waxaa laga yaabaa shucuurteedu inay isbedesho, maadaama ay safar yihiinna ma fiicna inaan fiidiyoga idinku sii dheerano, laakiin meesha u socdaan waa Hargeysa. Hargeysa u socdaan insha Allah. Reer Hargeysa waxaan rajeyn doonaa haddii Ilaahay idmo, waxa weeye Bullo rag badan oo jilayaala, rag badan oo fanaaniin, waxaan rajeynaya insha Allah inay Bullo garbahooda kasoo muuqan doonaan iyo Sundusba. Aad baan ku salaam.
Hal mid haddaan ku darsado, marka Hargeyso dadkeeda haddaan ka hadlo, anigu weligay Hargeysa ma aan tegin, laakiin sawirka iyo muuqaalka iiga muuqda Hargeysa waxay tahay waa meel aan u jeclahaba. Anigu baadiyaha markaan joogo Hargeysa dabadoo kale ii ahayd aada weyn. Marka riyadaydii ilaa yaraantaydii inaan soo rumeeya haddana Hargeysa ugu socda aada weyn. Haa, waan sugayey aada weyn. Reer Hargeysana waxaan leeyahay haddii Ilaah idinkeed Jiirada leexleexad anigu ma aqaano.
Jiirada kala leexad.
Kala leexad.
Haa, markaa Hargeysa tagtid waxaa lagaa jiirada kala leexda la geeyo.
Aada weyn, jiirada kala leexad.
Asxaabta reer kala leexadna
waa kugu salaamayaa.
Aad baan ku salaam intaasna xinaa yar kaftana. Hey Sundus, haddana dhankayga midig waxaa taagan walaashay Sundus Saacid Cali Yuusuf.
Saa kuguma aftirin aqaanaanu haddaba.
Ka mid tahay waxaa weeye aniga inaan ilaa maama haweeya hooyadii, maasha Allah, aad iyo aad. Haa, Sundus iyo Bullo waxay yihiin safar sidaa marka hore idiin soo sheegaba. Hadda Bullaa dhaqaaqday, laakiin hadda garabkayga waxaa taagan waa Sundus. Sundus, waxaan ku leeyahay walaashay safar salaama. Horta marar badan anigoo magaalada jooga waad baxdaa Gaalkacyo, waa soo laabataa. Diraaco waan sii socdaa, Burtilaan marayaa, waa soo laabataa. Diraaco Gaalkacayo, laakiin maanta waxaan dareemayaa in aad meel iga dheer, aad u dheer inaad aaday. Haa, waayo Hargeysa waxay noo jirtaa masaafo aad u dheer, laakiin waxay u tegaysaa dad qalbi wanaagsan. Runtii Sundusay, safarkaaga tegitaankaagu xaqiiqatan wallaahi aad iyo aad buu ii dhibayaa, waayo Sundusay kaalo xaduubne, Sundusay soo kaco xaduubne. Waxaan umaleeyaa in muddo ah waxay gelaysaa hakad. Mar haddii aan Sundus aan wadaana safarkana markhaati ka ah inaan kala maqannahay, laakiin dhigid baan soo samayn doonaa iyo TikTok insha Allah. Sundus, haye, kusoo dhawo. Maadaama YouTube kusoo dhawoomaya, laakiin shucuurtaada?
YouTube-ka kuma dhowey. Insha Allah waxaa ka mid tahay dadka ugu dhowa haddaan laba cishaba ka maqnaado aan u xiiso, markii waalidkayga laga reebo, sababtoo ah waa walaalkayo kale wax walba de. Yani maanta boosku ii joogo qof bini aadan ii joogaana jirin. Ma garanayo Diraaca qofkii kaa bedelay inaan Hargeysa yani ku baran doono ama aan ku arki doono, sababtoo ah Diraaca waa qofka keliya ee mar walba tuulo yirahda sidaa iyo sidaa, yani kalsooni isku qab, sidaan waa samayn kartaa, waxaan adiga kuu qalmaan, waxaan adiga kuuma qalmaan, sharaftaada hoos u dhigaysa, yani waxyaalo badan boos walaal wax walba yani ii galay. Sidaad ku sheegayna haddaa qof u xiisayo, qofka keliyaan u xiiso weeyaan, oo markii maaragtay laba cisho laga maqnaado Gaalkacyo waa run oo safaradaydu ana aad buu badnaayeen badanaa Garowe si rasmiya ma degan.
Caawa safar baa laga yaabaa.
Insha Allah, siga laftirkiisa Garowe dee hadda cidla dareemi maysa haddaa ka baxdid.
Laakiin ani safarkayga waa waxa weeye lama shaacinayo, laakiin aniga laftigaygu safar.
Ilma adeeryaal, wadada haddaa ku aragtaan commentiga ugu soo qora war halkaas u socotay.
baan Ballansanahay cilmidaas inaan gaarigayga gaarigiisa isku horbaado insha Allah.
Allah Allah, haddii waad sheegtay wixii.
Marka meelo badan baan safar ku kala nahay. Sundus, walaashii, horta dadka safar salaamihii hore uu ka duwan yahay. Waxaan rabaa maadaama sida Bulla hore qofka hadduu magaalo ka tegay magaalo kala tegayo, dadka ugu dhow asxaabtiisa ah waxay siiyaan talo iyo tusaale. Horta Hargeysa inkastoo aanan aanu kaaga khibrad badnayn, waayo in badan adigu aad joogtay, qaybo saxaafadda kamid ah ku baratay, aysan kugu ahayn markii koobaad, laakiin anigu waqtigii waxaan joogay isbuuca. Haddana waxaan ku leeyahay waxaan kugu baranay sharaf, waxaan kugu baranay kaftan, waxaan kugu baranay furfurnaan, waxaan kugu baranay raaligelinta dadka, inaad dadka la raaligelisid, inaad qofkaas wuxuu rabo aad u samaysid, keliya intii in lamid ah inaad haddana samaysid. Waan ogahay cidnaas ma nacaysa. Talada aan ku siinaya waxay tahay qalbi wanaagsanaantii shalay nagula joogtay, wanaagga ah shalay nagula joogtay. Waxaan rajeynaya Hargeysa inaad la tegi doontid. Waxaan rajeynaya asxaabta reer Hargeysana inaad kusoo dhaweyn doontid wanaaggaas insha Allah, oo aydan isnici doonin. Qofkii waxa weeye adiga waxa weeye ku dhibsanaya ama sida uu rabana waxa weeye inaad arkaysid inaad ka cagajidaysid, adoo isagoo ku raaligelinaya u samee, adigoo dhib ay kugu tahay u samee si asaga u raaligelisid. Waxaan rabnaa Hargeysa adigoo lagaaga xiisayo, adiga Bulloo laleeyahay war Bulay Sundusoo jooga inaad noo timaadaan insha Allah, in la yidhaahdo war ma qoftan dadkan wanaagsan baa meel kula joogay, saa maanaa maleynayn. Talada idin siinaya waxay tahay sharafteeni iyo maqaamkeeniba idinkaa maanta haya, idinkaa waxa weye Hargeysa la tegaya, idinkaa waxa weeye Burco la tegaya, waayo Sundus waxay tahay waa ahay.
Bulla waxay tahay waa ahay. Waxaa laga qaadanaya tusaale ah haddii ay xuntihiin ama dadka xumaysaan ama kibir idinku jiro in aniguna ahay, laakiin mar walba weji qurux badan haddaad dadka tustaan, aniguna waxaa kii tuseeyey. Talada idin siinaya waxa weeye dhammaantiin ba sharaftiina idinkaa maanta haya. Koley waa idinku kalsoonahay, sababta safarka u gelaysaan waxay tahay waa kalsooni iyo wanaag. Wanaagga la sheegay idinka ay baray, laakiin waxaa iga maqnaan doontaan bawaaq waa insha Allah sida aan rajeynayno waa waqti yar. Haddana waxaan leeyahay safar salaama, safar salaama. Waa idin xiisi doonaa. Waxaan waayi doonaa Sundisi maxaan duubnaa iyo Sundisi soo kac iyo maxaad leedahay iyo waa waayi doonaa. Hay Sundisi, waa ka xumahay, sorry, I'm sorry, waa ka xumahay. Video ma sii dheeran karno, saa idiin sheegnaba Sundus shucuurteeda isbedeshay. Mar waxaan leenahay safar salaama insha Allah. Videogan intaas ayaan kusoo ekaan doonaa haddii Ilaahay idmo. Aad baa idin salaamina.